إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay alijmaac. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: walaa yushtaradu, lama shardiyo, calaa ra'yi aljumhuur, jumhuurta ra'yigooda, inqiraadu casri almujmiciina, culummadii ijmaacday casrigoodu inuu dhammaado. Fayancaqidu lijmaacu, ijmaacii waa guntanmaa, min ahli, ehelkiisuu ka guntanmaa, bimujaradi itifaaqihim, iswaafiqidoodoo kaliyuhu ku guntanmaa. Walaa yajuusu, uma bannaana, lahum lilmujmiciina, culummadii ijmaacday, walaa ligayrihim, kayrkoodna uma bannaana, mukhaalafatu, ijmaacaas la khilaafidiisa, bacdu ay bacda inciqaadihi, guntanmidiisa ka gadaal. Lianna aladilata, adilada, calaa anna alijmaaca, ijmaacu, xujatun, xujo inuu yahay tustay, laysa fiiha, adiladaas kuma sugna, ishtiraadu inqiraadi alcasri, casriga ama waqtiga dhammaashadiisa shardin la shardiyo. Walianna alijmaaca, mideeda kale ijmaacii, xasala, wuu xasilay, saacata itifaaqihim, saacadday iswaafaqeen. Fama ladii, kii muxuu yahay, yarfaxuu kor yeelayaa? Halkan masalaha wuxuu uga hadlayaa ijmaaca goormaa la xujaysanaa. Laba qowlaa ku jirta. Qowlka jumhuurtu ay mareen wuxuu yahay mujtahidiinta muslimiintu marka ay iswaafaqaan markaasuu xujo noqonaya. Haddii la yidhaha marka markaasuu xujo noqonayaa, waxaa imaanayda laba masalo. Kow, markaas laga bilaabo dadkoo dhan xujuu ku yahay, wixii jooga iyo wixii ka dambeeya qof khilaafi karaana ma jiro. Tan labaad, culummadii ijmaacday laftirkooda nin ka mida kama laaban karo masaladii, oo ma dhihi karo anigu masalada sidaasaan shalay u arkaayey, laakiin maanta waxaa ii soo baxday sidaas in laga raajixsay, ma dhihi karo. Mid ka miduhuna kama laaban karo, qof kalena ma khilaafi karo. Qowlkaas waa qowlka jumhuurta. Qowl kalaa jira oo dhahaya maya, waxa weeyaan culummada ijmaacday intay nool yihiin la xujaysamaa, markay culummadaasu dhammaadaan ayaa kadib la xujaysana. Haddii qowlkaas la qaato, laba arrimoodaa ka imaanayda. Kow, ayagii ijmaacay mid ka miduhu waa ka laaban karaa mas'alada. Qofkii kaloo yimaada oo ayaga markaas aan ka mid ahayn oo culummada gadaal inta uga soo bira mujtahid soo gaaran waa khilaafi karaa. Taasaa ka dhalanayda. Marka qowlka hore oo ah mar alla markay ijmaacaan oo xujo noqonaa aana sawaab ah, sababtoo qowlka kale wuxuu keenayaa ijmaacba inuusan sugnaan. Maxaa yeele haddii la yidhi ayagii mid ka midu waa ka laaban karaa, waxaa ka sii daran haddii dad markaas kadib wax bartaan intay iyagu nool yihiin oo dullaabtii wax baranayda mid ka miduu mujtahidnimo soo gaaro, wuu khilaafi karaa. Waxaana la ogsoon yahay badanaa muslimiinta wakhti kasta dad unbaa soo gaaraya darajadaas. Marka waxay noqonaydaa inaan ijmaacba weligii sugnaan. Marka qowlka horaa sawaaba. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, calaa ra'yi ljumhuur, jumhuurta ra'yigooda, inqiraadu casri lmujmiciina, culummadii ijmaacday waqtigoodii inuu dhammaado. Fayancaqidu lijmaacu, ijmaacii waa guntanmayaa, min ahlihi, ehelkiisuu ka guntanmaa oo ah mujtahidiinta, bimujaradi itifaaqihim, iswaafaqidda iswaafaqaan oo kaliyuhu ku guntanmaa. Hadduu marka guntanmo, walaa yajuusu, uma bannaana, lahum lilmujmiciina, culummadii ijmaacday, walaa ligayrihim, iyo culummo kale midnaba, mukhaalafatuhu, ijmaacaas la khilaafidiisa. Kuwii ijmaacayna ma khilaafi karaanoo kama laaba karaan. Qof kaloo awal daalib ahaa oo soo gaaray darajatulijtihaad soo gaarana ma khilaafi karo. Marka qof khilaafi karta ma leh. Bacdu, bacda alinciqaad, markuu guntanmay ka gadaal ma la khilaafi karo. Sababtan loo khilaafi karin maxay toon saas u leenahay? Lianna aladillata, adilada tusayda, calaa anna alijmaaca, ijmaacu, xujatun, xujo inuu yahay, Laysa fiihaa adiladaas kuma sugnaa ishtiraadu inqiraadi alcasri, waqtiga dhammaashadiisa in la shardiyo. Adilada ijmaacu inuu xujo yahay sheegayda ma sheegin wuxuu xujo noqonaa marka culummadii ijmaacday ay dhimato, ma dhihin. Waa itlaaqday adiladu, waa in sidaas itlaaqa loogu dhaqmaa marka, waa in sidaas loogu dhaqmaa itlaaqa ah. Maxaa yaele adiladu ma sheegaydo inay shardi tahay casrigii culummadii ijmaacday waqtigoodu inuu dhammaado. Inuu dhammaadana waxaa looga jeedaa inay wada dhintaan. Tan labaad, welianna alijmaaca ijmaacii xasala waa xasilay saacata itifaaqihim, saacadda ay iswaafaqeen culummadu. Fama ladii kii muxuu yahay yarfacu koryeeliya? Ijmaaci waaba soo xasilay mar hadday iswaafaqeen, maxaa mancinaya in la deliishado marka? Asharxu lamaa dakara almusanifu, musanifku markuu sheegay shuruuda sixati alijmaac, ijmaaca ansixidiisa shuruuddeeda, ijmaacii addanniyi ee danniga loo nisbeeyey, dakara wuxuu sheegay mas'alatan mas'alo, mas'aladaasoo mutacalliqatan ku tacalluqda bihaa shuruudda. Dakara wuxuu sheegay mas'alatan mas'alo, mas'aladoo mutacalliqatan ku tacalluqda bihaa shuruudda. Wahiya masaladaasu hal yushtaradu ma la shardiyaa lisixati alijmaaci, ijmaaca ansixidiisa ma loo shardiyaa inqiraadu casri almujmiciina, culummadii ijmaacday casrigoodu inuu dhammaado, owlaa mase looma shardiyo? Waa masaladaas. Walmuraadu ujeeddada biinqiraadi alcasri, casriga dhammaashadiisa loola jeedaa mowtu lmujtahidiina, waa culummadii mujtahidiintaah inay dhintaan, mujtahidiintii almujmiciina ee masalada ku ijmaacay, culimmadii mujtahidiintaaha ee masalada ku ijmaacay inay dhintaan, saasaa loola jeedaa. Waqad ikhtalafa, way isku khilaafeen fiiha mas'aladaas alusuuliyuun, culammada usuuliyiinta, calaa qowlayni, laba qowl ay iskugu khilaafeen. Alawal, qowlka horeeya, annahu inqiraadka laa yushtaradu lama shardiyo, wa huwa cadamu shardintaasu cadamulishtiraad shardin la'aantaas, wa huwa cadamulishtiraad shardin la'aantaasu madhabuljumhuur, waa jumhuurta madhabkooda. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay almusanifu, musanifka oo Cuthaymiinana qowlkaasuu doortay, oo shardi ma ahan culummadii ijmacday inay dhintaan ayagoo noola la xujaysana. Wayadullu waxaa tusa calayhi qowlkan oo inaysan shardi ahayn inay dhintaan culummadii ijmaacday. Alawal anna adilata xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisa adiladeeda, adiladii asaabiqata ee soo hormartay, anna adilata xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisa adiladeeda, adiladii asaabiqata soo hormartay, mutlaqatun waa mid la itlaaqay, laysa fiiha adiladaas kuma sugnaa ishtiraadu inqiraadi casri almujmiciin, culummadii ijmaacday casrigoodii inuu dhammaado kuma sugnayn. Oo adilada dhahayda ijmaac waa xujo ma sheegin wuxuu xujo noqonaa culummadii ijmaacday markay dhintaan, ma uusan sheegin adiladaas. Falaa yajuusu marka ma bannaana taqyiiduhaa adiladaas la qaydideeda biqaydin qayd lagu qaydo, qaydkoo lam yadkurhu uusan sheegin ashaaricu. Qayd marka aan shaaricii sheegin inaan annagu ku qaydna ma bannaano. Adiladu siday mutlaqa u ahayd waa in loogu dhaqmaa. Oo fawaa'idka weyne fanniga laga helaaba waxaa ka mid ah marka la kala fahmo adilada mutlaq iyo muqayad, caam iyo khaas, ma in lagu dhaqmaa daliilkii caam u soo arooray khaasna aan lahayn waa in caamnimada loogu dhaqmaa, kii la khasisayna waa in takhsiiska loogu dhaqmaa, kii mutlaq u soo arooray waa in itlaaqa loogu dhaqmaa, kii ayadoo la qayday la arkana waa in qaydka lagula dhaqmaa. Oo fanniga wix laga faa'iidayaba saas aheedba, saas aheedba. Marka taas waa daliilka koobaad oo ku tusaya inaan shardigaas loo baahnayn. Waa daliilka koobaad oo ku tusaya. Athaani kan labaad, ana alijmaaca ijmaaci incaqada waa guntanmay xiina itifaaqihim, markay iswaafaqeenu guntanmay. Fama ladii kii muxuu yahay yarfacu kor yeelaya oo maxaa suulinaya? Ilaa waa guntanmay ijmaaci waa taagan yihiin. Fama ladii kii muxuu yahay yarfacu ijmaacaas kor yeelaya oo yu'akhiru alixtijaaja ama xujaysiga dib u dhigaya bihi ijmaaca la xujaysto ilaa mowti almujtahidiin, mujtahidiinta dhimashadooda intii laga gaaro yaa waayo waxa dib u dhigaya.
Athaani, qowlka labaad, annahu shaniye, kan shaniyaa loo celinaa, annahu shaniye yushtaradu waa la shardiyaa inqiraadu casri lmujmiciina, culummadii ijmaacday waqtigoodii inuu dhammaado, lisixati alijmaaci, ijmaaca ansixiddiisaana loo shardiyaa, liannahu shaniye waxaa loogu shardinaa, liannahu shaniye yaxtamilu waxaa suurtagal ah rujuucu axadilmujtahidiina, mujtahidiintii mid ka mida ka laabashadiisa, can ra'yi, ra'yigiis uu ka laabto. Waxaa la og yahay culummada in badanoo ka mid ah mas'ale ay qowl ka leeyihiin ay berri inta haddana ijtihaadaana qowl kale u soo baxa, ayaa qowl kale u soo baxa. Marka waxaa suurtagal ah culummadii ku ijmacday mid ka midu inuu ka laabto, laakiin hadday dhintaan waa laga aamin inay ka laabtaan, oo qof dhintay masaladii ka laabma asagoo qabri ku jira. Marka markay dhintaana waxaan ogaanaynaa culummadaanu qowlkaas inay ku wada tageen oo uu ijmaac sugan yahay. Marka ixtimaalkaasaa jira yidhahdeen. Annahu shaniye yushtaradu waa la shardiyaa inqiraadu casri lmujmiciin, culimmadii ijmaacday waqtigoodii dhammaashadiisa, lisixati alijmaac, ijmaaca ansixidiisa loo shardiyaa, liannahu shaniye yaxtamilu waxaa suurtagal ah rujuucu axadilmujtahidiina, mujtahidiintii mid ka mida inuu laabto, can ra'yi, aragtidiisii uu ka laabto, fa ya'uulu lamru, arrinku wuxuu u laabanaa markaas ila alkhilaafi, khilaafu u laabanaa. Wa huwa madhabkaanu madhabu Imaam Axmed wey. Imaam Axmeda qaba madhabkan. Imaam Axmed wuxuu leeyahay intii ijmaacday inta mid ka nool yahay masalada lama xujaysan karo, maxaa yeelay waa dhici karta inuu ka laabto, laakiin hadday wada dhintaan waxaan ogaanaynaa mujtahidiintu qowlkaasay ku wada tageen intii wakhtigaas joogta. Wayanbani waxaa ku dhismaya cala alkhilaafi, khilaafka fii haadihi almas'alati, mas'aladan laysku khilaafo, annahu sha'niye cala alqowli, qowlkii alawali ee horreeyey, yancaqidu lijmaacu, ijmaaci waa guntanmayaa, min ahlihi, ehelkiisa oo mujtahidiinta xaggooduu ka guntanmaa, bimujaradi itifaaqihim, iswaafaqidoodoo kaliya uu ku guntanmaa. Marka masalada ku dhismayda khilaafku amara leeyahay len, markuu khilaafku xaqiiqi yahay waxaa la waa khilaaf amara leh, macnaha masaa'ila ku dhismaya wey. Masaa'ilkii ku dhismaayey khilaafkan uu ku tusaa, oo haddii sidaan la yidhahdana masaladu sidaanay noqeen, haddii sidaan la yidhahda masaladu sidaanay noqeen. Khilaafka noocaas waxa la yidhahda waa khilaaf amara leh. Laakiin khilaafka haddaan wax masalo isku khilaafayda la arag, oo haddii sidaan la yidhahda, haddii sidaan la yidhahda xukunku isku mid noqonayo, khilaafkaas maxaa la yidhahdaa? Waa khilaaf lafdi ah aa la yidhahdaa. Khilaafkaanu waa lafdi aa la yidhahda. Kaanu marka lafdi maahan, masaa'ilaa ku dhismaa. Wayanbani waxaa ku dhismaa cala alkhilaafi, khilaafka fii hadihi almas'alati laysku khilaafo, annahu shaniye cala alqowli, qowlka ala weli horreeya, yancaqidu lijmaacu, ijmaacu waa guntanmaa, min ahlihi, ehelkiisuu ka guntanmaa, ehelkiisuna waa mujtahidiinta, bimujaradi itifaaqihim, iswaafaqidoodoo kaliyuhu ku guntanmaa. Walaa yajuusu, uma bannaana, lahum lilmujtahidiina alrujuucu, noqosho, canhu, qowlkaas ay ka laabtaan, walaa ligayrihim, dadka ayaga kayrkoodana uma bannaana mukhaalafatu ijmaacaas inay khilaafaan. Ayagii ijmaacay nin ka mida ma dhihi karo mas'aladii shal anugu aan sidaas u arkayey waxaa ii soo baxday inaysan sawaabahayn saa tahay. Koo haddii ardadii waxbarayday mid ka midu ayagoo nool soo gaara darajatulijtihaadna ma khilaafi karo. Labadaas masala ku dhismayda. Haddii la yidhaahdo ijmaacu markay iswaafaqeen guntan, ayagii mid ka miduna kama laabo karo, ardada wax baranayda markaas nooleed ama dhalatay wakhtigaas hadday darajatulijtihaad gaaraan iyagoo noolna ma khilaafi karaan, ma khilaafi karaan. Ardada oo darajatulijtihaad gaarto waxaanu leenahay waxaan darajatulijtihaad gaarin iyagu khilaafkoodu lamama tirsado, qiimo male. Caamada iyo waxa weyn dulaabta aan darajatulijtihaad gaarin masaladan khilaafkoodu macno male, iyagu wax ma khilaafi karaan iyagu hadday khilaafaan ilaa la tirsama qowlkoodii. Laakiin haddii waxa weyn arday wax baranaya darajatulijtihaad soo gaaro ma khilaafi karo. Maxaa ijmaacu waa guntanma, ijmacna haddii la khilaafo jahannama la isugu goodiye, jahannama la isugu goodiye. Marka masaladaasaa ku dhismayda haddii la yidhahda mar alla markay itifaaqeen ayaa waxa weeyaan uu ijmaacu guntanmay. Markaasuu yidhi walaa yajuusu, ma bannaana, lahum mujtahidiinta alrujuucu noqosho canhu, ijmaacaas ay ka noqdaan, walaa liqayrihim, qayrkoodna uma bannaana mukhaalafatuhu, mukhaalafatu lijmac, ijmaacaas la khilaafidiisa. Wa cala alqowli, qowlkii haddii la qabto, fiir masaladu waa iskhilaafeen in khilaafku uu yahay macnawi oo uu waxa weeyaan lubbiyuhu ku tusaa. Wa cala alqowli, qowlkii haddaan qabanno qowlkii ahaani oo labeeyey, yajuusu waxaa u bannaan. Qowlkii labaad muxuu ahaa? Ijmaacan wuxuu guntanmaa Marka mujtahidiintii dhammaadaan intii ku itifaaqdo masaladaana marka ku dhismi. Wa cala alqowli, qowlkii haddaan qabanno, qowlkii ahaani oo labeeyey, yajuusu waxaa u bannaan lilmujtahidi, qofka mujtahidkaa, alrujuucu inuu ka laabto can qowlihi, qowlkiisa, qabla mowti, dhimashadiisa ka hor uu ka laabto. Intuu nool yahay hadday u daahirto in laga raajaxsan yahay waa ka laaban kara. Xaal ijmac ma khilaafin, ilaa ijmaaci maba guntanme. Ijmacu khilaafa lama dhihi karo, ilaa ijmac weli ma guntanma inta qof ka nool yahay mujtahidiintii. Maadaama uusan ijmaac jirin waa uu ka laaban karaa masalada, ra'yigiis waa ka laaban karaa. Walaa taxrumu, xaaraanna ma ahan, almukhaalafatu khilaafid lilijmaaci, ijmaaca la khilaafo, fii xaqi lmujtahidi, mujtahidka xaqiisa ma ahan xaaraan, ow kayri qayrkiisa. Tanna waa midii kaloo aheed, waxa weyan qof hadduu inta wax barto iyagoo nool darajatulijtihaad soo gaaro, waxa weeyaan hadduu khilaafo laguma ceebay karo, xaqu u leeyahy, xaal ijmac ma jiro. Dadka kaleetan ku dhaqmarka masalada ku dhaqmayan hadday khilaafaan lama laha ijmaacaad khilaafteen. Marka masaladaasaa ku dhismayda qowlka horaana sawaaba, maxaa yeele waxay noqonaysa ijmac goormu gutanma, ilaa haddaan nidhaahno waxa weeyaan ilaa ay dhammaadaan ma guntanmayo. Ardayaa waxbarana intay nool yihiin, waxaa dhacda waagay itifaaqeen 50 sano in lala joogo maanta inuu soo gaaro darajatulijtihaad, kuwii horena laba iyo saddexaa ka nool. Asagu waa ku tirsi marka masalada hadduu ka hadlo waa ku tirsi, haddana inta kanuu nool yahay kuwa kalaa ijtihaad soo gaara darajatulijtihaad. Marka weligeedba guntanma ijmac. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, bacdu lmujtahidiina, mujtahidiinta gobolkood, qowlan qowl hadduu yidhaah, aw facala, ama uu sameeyo, ficlan ficil, washtahara, uuna caanbaxo, daalika qowlkaasu bayna ahli lijtihaad, ahluijtihaadka dhexdooda uu ku caanbaxo, walam yunkiruu, aysanna inkirin, maca qudratihim, ayagoo awooda, cala alinkaari, inkirid, faqiila waxaa la yidhi yakuunu, wuxuu noqonayaa qowlkaasu ijmaacan. Wa qiila waxaa la yidhi yakuunu, qowlkaas wuxuu noqonayaa xujatan xujo, laa ijmaacan, ijmaac noqon maa. Wa qiila waxaa la yidhi laysa, qowlkaasu ma ahan, biijmaacin walaa xujatin, xujana maahan. Wa qiila waxaa la yidhi in inqaraduu, hadday dhammaadaan, qabla alinkaar, intaan la inkirin, fa huwa ijmaacun, wa ijmaac. Maxaa yeelay lianna istimraara sukuutihim, aamuskooda daa'imidiisa, ilalinqiraadi, dhammaasho ilaa laga gaaray, maca qudratihim, iyagoo awooda, cala alinkaari, inkirid, daliilun, wuxuu tusayaa sukuudkaasu calaa muwaafaqatihim, kuwii hadlay inay waafaqsan yihiin. Wa haadaa qowlkan afraad a aqrabu alaqwaali, qowlyaalka ugu dhowaansho badan sawaabka. Halkan masale aad u muhiima oo la yidhahdo alijmaacu sukuuti ayaa looga hadlaa. Alijmaacu sukuuti waa masale muhiim ah. Waxa weeye tii hore waxay ahayd oo ijmaac ahayd mujtahidiintii oo dhan aa mas'aladan hal qowl ka wada yidhi, kaasuu waxa weyn itifaaq oo waxa weyn qowliya oo weyn ijmac qowliya waa sugayn. Hadday kulligood wada sameeyaan oo ku wada dhaqmaanna waa la mid oo waa itifaaq, kulligood hadday masalada ku wada dhaqmaan. Haddii gabalna ku hadlaan gabalna ay waxa weeyaan sameeyaanna waa la mid, kaasoo dhan waa iswaafaqeena la dhihi karaa. Saddex nuucuu noqon karay kaasu. Culummadoo dhan aa masalada ku hadashay ama culummadoo dhan aa wada samayday, mujtahid kastoo adduunka jooga siduu samayna, amase gabalna waa samayna gabalna waa ku hadlaa, wuxuu le waa xaq, waa xaq, gabalna waa ku dhaqmaayo. Saddexdaas nuuc waa itifaaqeen. Tan waxay tahay mujtahidiintii mid ama laba ka mid ama saddex ka mid ah ay masaladii fadwoodeen, war waa sidaas xaqii uu yidhi, kuwii kalena shib waa u aamuseen. Maxaa la leeyahy? Qowlku hadduu caanbaxo, haddii qowlka waxa way tuulo tuulooyin ka mida nin wee ka tuuray oo aan wax ogba la arag, waa qowl nin shiikhuu yidhiyo ma noqaayo ijmac markaas horta xagga dhig. Laakiin qowlku waa caanbax, mujtahidiinta dhexdooda ku faafo, ka qaarad ka qaarada laysla dhex maray, waa la kala naqliyey, mujtahidiintu waa maqleen, wax ka hadlaaya male. Culays hadda haysto la hadli waayaana ma jiro. Haddii culays haysto oo muftigii dowladda soo saara mujtahid ah maalan, kii hadlaan intaas laga duulina, markaasay is yidhaahdeen ilaahay baa xaqan dad u bixinaayo, bal adugu iska aamus, iska aamuseen, lama xujaysanaya. Hadda waa la waafaqay lama dhihi karo, xaal la waafaqi karin isagaa qofkaan hadli karayba. Ee waxaa laga hadlayaa masale khiyaar ay lahaayeen culummadu oy hadli kareen, oy hadli kareen. Wax hadlay male, xujo miya mase ma ahan? Kaasa aad laysku khilaaf. Afar qowluu keenay sheikhu marka Cuthaymiin. Qowl wuxuu leeyahay waa ijmaac waana xujo, qowl saasuu leeyahay.
Qowlo wuxuu leey ijmac lama dhihi karo. Ijmac waxa la yidhaha dad iswaafaqay, haddana waxaa la hayaa fatwo faaftay. Ijmac maaha laakiin waa xujo, waa qowl kale. Qowlo wuxuu leey xujana maaha, ijmacna maaha, waa nin shiiqa fatwadiisa. Qowlka afraad oo uu yidhi waa aqwaasha qowlka ugu dhow wuxuu yahay, waxaa la leeyahay haddii culummadii dhammaadaan, shiiqaana fadwooday maanta culummadii mujtahidiinta adduunka joogay waa maqleen, hal nin isagoon ka hadla inay dhammaadeen, markay wada dhintaan waa ijmaaca la leeyahay. Sababtoo ah ayagu intaas ay joogeen haddaan cabsiyu jirin ay hadli kareen, ayna ogaadeen oo uu soo gaaray, waxay la aamuseen waa inay waafaqsan yihiin. Sababtoo ah kii wax baxsi lahaa wakhti waa helay, kii oo waxa weyn ka fiirsan lahaa waa ka fiirsaday. Marka maadaama ay aamuseen intaas in culummadii kale baatil ka wada aamusan ma dhici karto ee waa waafaqeen. Qowlkaasa sawaabka ugu dhow, qowlkaasa ugu dhow. Markay wada dhintaan culummadii wakhtigaas nooleed mid khilaafayna aan la arag, khalaas waa xujo. Wuxuu yidhi shiiku waidaa qaala hadduu yidhaahdo bacdu lmujtahidiina mujtahidiinta gobolkood qowlan qowl, aw facala ama uu sameeyo ficlan ficil, washtahara uuna caanbaxo daalika qowlkaas ama ficilkaas bayna ahlilijtihaad, ahluijtihaadka dhexdooda uu ku caanbaxo. Maxaa baxay hadduu caanbaxo? Hadduusan caanbixin oo aan laba ogayn hadhow lama xujaysan karo. Bayna ahlilijtihaad, ahluijtihaadka dhexdooda uu ku caanbaxo, walam yunkiru aysanna inkirin mujtahidiintu hu qowlkaas maca qudratin ayagoo awoodidoodu ay jirto. Maxaa meeshaas baxay? Maca qudratin awoodidoodu ayagoo jirto calal inkaari ay awoodaan. Waxaa baxay haddaysan awoodin, cadowka xoog badanaa taagnaa, kelimad haddaad ka tara madaxa lagu dhufana, kelimad markaasaad tiri iska aamus. Ila dadku marka culays yimaado qofka haddii waxa weeye munkarkan hadduu ka hadlo dii naftiisu u go'aydo xaqu u leey waa aamusi kara. Ilaahay baa u baneeyey, sow ma ogid? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi fain lam yastadic fabilisaani fain lam yastadic fabiqalbihi. Waa max macnaheedu? Carabka hadduusan awoodin ama hadli kara qofku carab la'a ee ma awoodo waxa way naftiisia u go'ayda ama carruurtiisiyaa la qala hadduu hadlo. Markaas labuu khiyaar u leeyahy qofku hadduu xaqa lagu dilaayo, labuu khiyaar u leeyahy inuu naftiisa ilahay ka gato shahaado doorto oo uu xaqa sheego loo dilo, waa shahaado, waa darajadii uu doortay waxa weeyaan Imaam Axmed iyo raggiisa. Soo ma jeedid? Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaa xaqa Allah dad u bixinayo, anugu hadde ilaahayow ma awoodo, waa ii jeedaa, oo iska aamuso. Waa u bannaanta, waa u bannaanta. Taasaana uga jeer badan inuu naftiisa gata, laakiin waa u bannaanta hadduu aamuso. Dee xadiis saxiix Muslimka wey. Marka hadduusan hadli karin mujtahidku oo fadwadaanu ay ku tiirsan tahay koox hubaysan, koox hubaysanoo hubka u sida uu u fadwoona mujtahidkan, waxa weeyaan markaas lama xujaysanayo, la dhihima culumma isku waafaqday. Sheekh waa kaas fadwoonaaye, ma culummo khilaafto, hadduu baatil sheegayo ma la hadla, yaa hadli kara? Waa ogtahay madaxa lagu dhufanaa, ma hadli karo. Marka la xujaysan ma hado, ma la xujaysanayo, ma la xujaysanayo, ma la xujaysanayo. Waa shardi inay hadli karaan culummadu, waa shardi. Walam yunkiru aysanna inkirin hu qowlkaas maca qudratin iyagoo awoodo cala alinkaari. Faqiila waxaa la yidhi yakuunu qowlkaas wuxuu noqonaa ijmaacan. Koo waa qiil. Wa qiila waxaa la yidhi yakuunu xujatunu noqonaa laa ijmaacan, ijmac noqon maa. Waa qiil labaad. Qowl wuxuu leeyahay waa ijmac. Qowlna wuxuu leeyahay maya, ijmac lama dhahayo, ijmac ma dhicinoo laysma waafaqin. Haddee wax wada hadlayba lama arkay, hal masale hal qofaa ka hadlay ama laba ama saddexe, waa xujo, laakiin maadaama wax khilaafsan aan lahayn. Qiilka saddexaad. Wa qiila waxaa laysa biijmaacina maaha walaa xujati maaha. Ijmaac ma aha, itifaaq ma dhicin. Haddaan itifaaq dhicinna haddii xujo maaha, waxa la xujaystaa waa itifaaq. Waa qowlka saddexaad. Wa qiila waxaa la in inqaraduu hadday dhammaadaan qabla alinkaari intaysan inkirin fa huwa ijmaacun, waa ijmaac. Intaysan inkirin hadday dhammaadaan waa ijmaac. Maxaa yeelay waa cilaynaa qowlkan, xayla qowlkuu rajixi raba weeye. Lianna istimraara sukuutihim aamuskooda daa'imidiisa ila inqiraadi ilaa dhammaasha laga gaaray ay aamusnaayeen, maca qudratin awoodidooda iyadoo jirto calal inkaari ay awoodeenna ay aamusnaayeen, daliilun sukuudkaasa wuxuu tusaa calaa muwaafaqatihim inay waafaqsanaayeen. Maxaa yeele inta ka horreeya waxaan loo xujaysayn waxaa dhici karta ninkan shiiqan masaladu uma caddaba, baxiyuu ku jira, baxiyuu ku jira. Waxaa dhici karta maba gaarinoo weli ma maqlin. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo waxa inuu isleeyahay culummo kalaa kolleyba kaa kaafiday oo ka hadashay masalada, oo uu aaminsan yahay culummo kale inay naqdiyeen, oo asagu isleeyahay waa lagaa kaafiyey. Waxyaala badanaa dhici karta, laakiin intaas Hadday u wada aamusto ummadda muslimka baatil iskuma waafaqdo, baatil ummaddu iskuma waafaqdo. Wa haadaa qowlkaanu aqrabu alaqwaali, waa aqwaasha kan ugu dhow. Asharx: haadihi lmas'alatu, mas'aladan, tusamaa waxaa lagu magacaabaa mas'alata alijmaaci sukuutiy, ijmaacii sukuutigaah mas'aladiisa. Wa hiya mas'aladaanu min muhimaati masaa'il alijmaac, ijmaaca masaa'ishiisa kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay, kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Wa suuratuhaa, mas'aladan suuraddeeda, an yaquula waa sidaan suura ila masalada waa inaad suuraddeeda garataa. An yaquula waa inuu yidhaahdaan bacdu lmujtahidiina, mujtahidiinta gobolkood, qowlan qowl, aw yafcala ama bacdigii sameeyo ficlan ficil. Waa in ama ay ku hadlaan amay sameeyaan. Oo wayabluqa uu gaaro, fiiri, oo wayabluqa uu gaaro baqiyata almujtahidiina, mujtahidiinta intoodii kale. Maxaa meeshaas ka baxay? Hadduusan gaarin hadhow ijmac sukuuti lama dhihi karo. Oo fayaskutuu ay aamusaan. Maxaa baxay hadday aamuseen lagu yidhi? Hadday hadlaan, waa hadleen, waxay yidhahdeen masaladaas ma uhan sawaab, de ijmac lamaba arka. Marka masale khilaaf waa caddaada, waa inay aamusaan min hayri tasriixin, ayagoon caddaynin, bimukhaalafatin khilaafin, ayagoon khilaaf caddayn hadday aamusaan, walaa muwaafaqatin, muwaafaqana aan caddayn. Hadday muwaafaqa caddayn hadde waaba itifaaq cad, marka ijmaac caduu noqona day inay waafaqsan yihiin caddeeyaan. Min hayri maanicin, wax diida la'aanteedna ay aamusaan, maanicaasoo yamnacuhum u diidaya min daalika, ay min atasriix, inay wax caddeeyaan, ayadoo uusan jirin maanic u diidaya inay wax caddeeyaan. Culays haystaa ma jirto mujtahidiintii. Walilusuuliyiina, culummada usuuliyiintaahu u sugnaaday fiiha mas'aladaas dhexdeeda khilaafun khilaaf, khilaafkoo shahiirun caanbaxay, calaa aqwaalin qowlyaala iskugu khilaafeen, aqwaasho awsalaha uu gaarsiiyey bacdun gabalkood ila 12 qowlan, 12 qowl, 12 qowl a culummada gabalkood gaarsiiyeen masaladan sida laiskugu khilaafsan yahay. Minhaa aqwaashaasuu ka mid ahaaday alawal, qowlka ugu horeeye, annahu qowlkaas oo bacdu mujtahidiinka ama ficilkaas, annahu madkuurka in la yidhahba ugu fiican, maxaa yeele qowl iyo ficil labadaba waa u laabana. Annahu madkuurkaasu yakuunu wuxuu ahaana huwa madkuurkaasu ijmaac, lianna daahira sida ka muuqataa min sukuutihim aamuskooda muwaafaqatuhum, waa inay waafaqsan yihiin qowlka. Ee nin caalima wax uu maqlayo oo uusan waafaqsanayn uma aamuso hadduu awoodo. Caalimku uma aamuso wax uu maqlayo oo qowl ah oo diin laga hadlayo, baatil uu maqlayo u aamusi ma. Laakiin xaq haddii aad jecleed qof sheego waa u aamuse, waa u aamuse. Hadde waxaad ka hadashaba male, waxaad leeda Ilaahay baa waafajiyey, alxamdulilah. Taas waa qowl. Athaani, qowlka labeeye, annahu madkuurkaasu yakuunu wuxuu noqonaa xujatan xujo. Xujo waa la xujaysa, waa lagu dhaqmaa. Waa lixtimaali wujuudi lmuwaafaqati, waxaa laisleeyahay maadaama ay aamuseen mujtahidiintii kale inay waafaqsan yihiin aa dhici karta. Taasaa ixtimaalkaasaa la weheshana, istinaas wey. Annahu madkuurkaasu yakuunu wuxuu ahaanaa xujatan xujo lixtimaali wujuudi lmuwaafaqati, waafaqid heliddeed aa suurtagal ah. Walaa yakuunu ijmaacan, ijmaac noqoma. Waa lixtimaali wujuudi lmukhaalafati, mukhaalafa inay jirtaa suurtagala, ilaa sariix looma hayo itifaaqi, marka ijmac ku magacaabi mayno, laakiin waa xujaysayna. Athaalith, annahu madkuurkaasu laysa ijmaacan maahan walaa xujatan maaha. Maxaa dhacay? Lixtimaali anna saakita, waxaa dhici karta caalimka aamusan mutawaqifun inuu ka taagan yahay fi lmas'alati, inaysan uba caddayn masalada baabkeedu, ilaa caalimku iskama hadle, waa in baabka u baxa. Marka waxaa dhici karta masaladuna inay u bixi la'da oo leeyahay masaladu maxay ahayd laga sheegaya Sheekh hebel, baxiguu ku jiraada, waa baara masaladii, baxiguu ku jira. Adna qof baxi ku jiro caawo dhan soo jeedaad iska deliishaad leedaha sheikhu waa waafaqsan. Asna waxaa dhacda caawoo dhan inuu ku leylayo oo isleeyahay bal masaladan arag, kee ku tiirsanta masaladu, kee laga qaata, baxiguu ku jira, dadaalu ku maqan yahay. Waxaa dhacda soo dadaal ku maqan iska dhinto. Marka adna waxaad u daliishatay inuu waafaqsan yahay. Marka waxaa la yidhi xujana ma ahan, waxa weeyaan ijmacna maaha. Maxaa yeele waa lixtimaali, waxaa suurtagal ah anna saakita kan aamusan mutawaqifun inuu taagan yahay filmasalati, masalada inuu ka tawaqufo, inuu ka joogsado, macnaa inaysan u caddayn. Xaqna uma ma ahan masale aan kuu caddayn inaad ka hadasha, xaq maaha. Araabic, qowlka afreeya, altafsiilu waa in la kala saaro. Fa in maata hadday dhintaan almujtahiduuna mujtahidiintii qabla alinkaari intaysan inkirin, fa huwa ijmaacun, waa ijmaac ayagoon mid inkirin la raagin. Maxaa yeelay fiiri, mas'aladii waxay noqotay kuwii ka hadlay oo ku dhaqmay iyo kuwa aamusay.
Haddii la yidhaahdo taas waxa weeyaan baadilay ahayd, qowlkaasu baadilu ah haddii la yidhahdo, maxaa ka imaanaa? Ummadoo dhan waktigaas inaysan jirin wax xaqii sheegay. Fiiriye waxa ka imaana waxay noqonaydaa kuwaan waa hadleen soo maaha, kuwii kalena waa aamuseen. Haddaan qowlkooda xaqii noqon ee uu baadil noqdo, waxay noqonaydaa ummadda wakhtigaas mas'aladaas wax xaqii sheegay inaan la arag. Taasuna suurtagal maaha. Laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahirin cala alxaq. Marka weligeed waa in la helaa qof xaqa u taagan. Weligeed ummaddu baatil isku waafaqi me. Marka waxa weeyaan weligeedna xaqu wada qarsoomi me. Soo ma jeedid? Laa tajtamic ummatii calaa dalaal. Marka waa wax dhici kara maaha in baatilkiina taagan yahay hal caalim oo ka hadlayan aan la arag. Wax dhici kara maaha, ummadda kama dhacdo, ilahay baa ka ilaaliya. Araabicu qowlka afreeya atafsiilu waa in la kala saaro. Fain maata hadday dhintaan almujtahiduuna mujtahidiintii qabla alinkaari intaysan inkirin, fa huwa arrinkaasu ijmaacun waa ijmaac, lianna istimraara sukuutihim aamuskooda daa'imidiisa ilaa an maatuu ilaa ay ka dhinteen ay aamusnaayeen, maca qudratin ayagoo awooda calaa inkaari haada alqowli qowlkan inkiriddiisa ayagoo awooda, daliilun sukuudkaas wuxuu ku tusayaa calaa muwaafaqatihim waafaqidooda calayhi qowlka ay waafaqsan yihiin. Wa amaa qabla inqiraadihim intaysan dhammaan falaa yakuunu ijmaacan ijmaac noqon ma. Waa lixtimaali wuquuci lmukhaalafati mukhaalafa inay dhacdaa suurtagala min bacdihim min bacdi almujtahidiin mujtahidiinta gobol ka mida in khilaaf ka yimaadaa dhici karta oo berri mujtahid hadlo oo idhaa masaladaas waan maqlay muddaanna ku maqnaayoon baaraayo, waxaa ii caddaatay shiikaas inuusan sawaabkii waafaqin. In qowlkaasu soo yeeraa dhici karta adoo iskaga dhaqmaya. Marka masaladaas marka faa'iidadii maxay noqonaydaa? In markaas la joogo adugu nooshahay, culummada kula nool ee mujtahidiinta ah haddii gobolka miduhu ay mas'alada ka hadlaan, kuwa kalena aadan war ka hayn muwaafaqidooda iyo khilaafidooda, ijmaacnimo uma xujaysan kartid. Culummadaas nool qowlkooda maadaama kuwii kale muwaafaqo iyo khilaaf midna aadan ka hayn, ijmaacnimo uma xujaysan kartid. Keliya maa maxay? Waa qowl caalim, waa fiiri kartaa wuxuu daliishaday. Haddaadan wax kale hayno, hadda aduguna ahlu ijtihaad aan ahayn, fadwahaanaad u raaci kartaa, laakiin waa ijmac ma dhihi kartid. Laakiin marka culummadii kaa horreeyey ee dhimatay qarnigan ka horreeyey iyo ilaa nabiga inta u dhaxayda, mas'aladii caalimiinta mujtahidiinta gobol ka midu fadwoodeen ee faaftay ee wax inkiray aan la arag, waad xujaysana. Waxaa leedahay caalimkaasaa fadwooday walaysa lahu mukhaalif, caalimkaasaa fadwooday walam yuclam lahu mukhaalif, taasaad ku wadi, taas waa iskaga dheganaani. Laakiin hadda culummada qarnigaaga nool waa ijmac ma dhihi kartid. Masale gobol ka hadla gobol kale aamusan yihin ama aadan ogeyn waxay ka yidhahdeen, waa ijmac ma dhihi karta. Lakiin waxaad dhihi kartaa shiikhyada la masalada sidaan ka yidhi, waa qowl caalim yidhi. Haddaadan ehel u ahayn inaad wax fiirido waa raace, haddaad daalib tahay mustafiidana waa barbaare, shiikhu wuxuu xujaystay, yaa kaloo ka hadlay, waxbaad iska baare, laakiin waa ijmac ma dhihi karti, xujo maaha. Sidaas weeyaan. Wamaala wuxuu u leexday ilayhi qowlkan almusanifu, faqaala wuxuu yidhi wahaada qowlkaana aqrabu aqwaali qowlyaalka ugu dhow. Wa min furuuci alixtijaaj xujaysiga furuucdiisa waxaa ka mid ah bilijmaaci ijmaaca la xujaysto, ijmaacii asukuutiyi ee sukuudka loo nisbeeyey. Alawal anna imaamata alcabdi addoonka imaam noqoshadiisa lilxuri qofka xorta uu imaam u noqdo jaa'isatun waa mid bannaan. Masaa'ilka ku dhismaayo qaar kuu sheega. Waxa weeyaan in addoon noqdo imaam, imaamka laga hadlaa waa imaamkii salaada, alimaamatu suqra a la yhahda, imaamnimada yar. Imaam ilaa waxaa loo yaqaan madaxweynaha sharciga. Marka imaamnimada laga hadla hadda waa imaamkii yaraa wey, oo imaamka salaada tujiyo wey. Soo uma jeedid? Marka addoon imaam waa u noqon karaa qof xor ah. Masaladaasaa ka mid ah. Maxaa u yeelay? Waxa weya saxaabada gobol ka mid ahaa fadwooday waana faaftay, wax khilaafayna lama hayo, waa ijmac sukuutiya. Wuxuu ku yidhi lianna abaa saciidin, abaa Saciid mawla abi asiid, ee abi asiid ninka la yidhahda addoonkiisa ahaa jiray, qaala wuxuu yidhi abaa Saciid tasawajtu waan guursaday, walxaal ana aniga cabdun addoon aan ahay, fa dacawtu nafaran kooxaan u yeedhay, kooxdoo min asxaabi rasuulilah rasuulka ilahi asxaabtiisii ka mida sala allahu calayh wasalam, fa ajaabuunii waa i ajiibeen. Fa kaana waxaa soo sugnaaday oo yimid, fa kaana waxaa soo xasilay abudar alkhifaari wabnu Mascuud alhudali wa Xudayfata ibnu Yamaan. Saddexdaasaa ii yimaadeen: Abudar Alkhifaar, Cabdulaahi bnu Mascuud Alhudali, Xudayfata bnu Yamaan saaxibu siri rasuulillaahi. Saddexdaasaa soo xasileen.
Kaana taamaa wey. Fa xadaratii salaatu, salaadiyaa gashay. Ayagoo waxa weye cuntadii arooska meeshii la cunayo oo cuntadii la cunay oo aan masjidkii laga gaarin aa salaaddii gashay. Fa xadaratii salaatu, salaadiyaa gashay. Walxaal hum saxaabadii fii beyti, gurigaygay ku sugan yihiin. Fataqadama Abudar, Abudar ah hore maray liyusalliya bihim, si uu dadka imaam ugu noqdo. Abudar ayaa horay maray si uu dadka imaam ugu noqdo, dadka u tujiyo. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: waraa'ak, irjic waraa'ak, u laabo gadaalkaaga, soo laabo. Saad imaam ugu noqon ninkii guriga lahaa ayaa jooge. Qofka gurigiisa imaam nooguma noqdo hadduusan isagu ku idmin. Marka waxay waraa'aka, irjic waraa'aka wey, u laabo gadaalkaaga. Faltafata ila bni Mascuud. Markii la yidhi saas uu Cabdullahi bni Mascuud fiiriyey. Saxaabadu waxa weeye fadwaday kala qaadan jireen, iyagoo saxaabadii rasuulka gobolkood gobol kale, ayagoo weliba raggii saabiqiintaa isla ah ayay haddana iskaga dambeeyeen masaa'ilka. Cabdullahi bn Mascuud hadduu joogo badanaaba waxa weyn isagaa wax la weydii jiray. Abu Muusa Alashcari iyo raggii waaweynaya wax weydii jiray. Bis Cabdullahi bn Mascuud uu fiiriyo, Abaa Cabdiraxmaan oo ka war, ma sidaas ay sheegayaane oo anugu imaam ma noqon karo mar haddii ninka guriga lahaa joogo? Saasaa kaasuu yidhaha, waa sida. Soo uma jeedo. Faltafata wuxuu fiiriyey Abudar ila bni Mascuudin, faqaala wuxuu yidhi Abudar, wuxuu yidhi: akadalika ya Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanoo ma saasaa masaladu, inaan qof kale imaam ka noqon karin qofka guriga lahoo jooga isagoon fasixin, ma saasaa? Qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: nacam, waa saas masaladu. Masaladu waa saas. Xaflad dhamo aroosa la iskugu yimid wey, dadkii o dhan waa wada maqlayaan, wax inkiray male, wax inkiray male. Faqadamuunii, anay i hormariyeen anigoo addoonkiiya, ay yidhahdeen: hayana tuji. Walxaal ana aniga cabdun addoon aan ahay. Fa sallaytu bihim, anna waa tujiyey. Ma dhihin maano addoonaan idin tujina, xaq ilaahay siiyey weeye, derajo ilaahay siiyey weeye. Ta hormaraan idhi istawu, kaasaan tujiyey. Saxaabadii rasuulka a'immadii wey. Marka derajada waxaa la yidhi oo diiniga, derajada diiniga waxa weyn ilahay hadduu ku siiye waa la qaataa, waa la qaataa. Soo ma jeedid? Midoo ka mid a waxa weeyaan madaxweyneyaalka waddanka soo maro xoogaa show wax soo laqlaqbaystay oo raggii hore ah, koox 30ahoo raggii duruqdaah u tageen. Marka haddee ayagu waxay moodaan meesha joogaanba inay ka imaam yihiin. Markaasaa duhurkii la gaaray, markaas yidhahdeen istaw, inta mid hor maray. Markaasuu yidhi: muuqaal culummana waa leedihiin, jahlina waa idinka muuqdaa. Xayta istawi, saad istawi ii leeda. Haddii madaxweyne la yidhaha anaa imaam ku ah, haddii la yidhaha gurina gurigaygiyaa la jooga, xaad imaam iigu noqon, naga soo margadaa. Halkaas Allah ha naceebay. Soo ma jeedin? Muuqaal culumana leedahay, jahlina waa kaa daahiray. Haddii imaamnimo waxa weyn middii weyneed la qaatana waxay anaa kuu ah. Haddii waxa weyn guri la yidhahdan kaygiyaa la jooga, xaad iga hormarta. Waa yaabeen, markaasay gadaal iska soo mareen. Marka waa noocaas. Marka halkaas maxaa caddaatay? Saddex saxaabadii ka mid aho waaweynaa ka mid ah raggii joogay waxa weeyaan oo fadwadii ay halkaas ka dhacday, wax khilaafana sooma bixin. Masaladaasoo kalena aaday u faafayda. Qaala ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: wahaadii tanu qisatun waa qiso, qisadaasoo miluha iyadoo kale yantashiru faafayo, walam yunkar lama inkirin, walaa curifa lamana garan mukhaalifun qof khilaafay lahaa qisadaas, fa kaana ijmaacan u noqday. Qaala ibnu Qudaama wuxuu fahaadii tanu qadiyatun waa dhacdo, qadiyadoo miluhaa ayadoo kale yantashiru uu faafo, qadiyadaasoo miluhaa ayadoo kale yantashiru uu faafo, walam yunkar lamana inkirin, walaa curifa lamana garan mukhaalifun qof khilaafa lahaa qadiyadaas khilaafay, fa kaana wuxuu ahaaday ijmaacan ijmac. Athaani anna axaqa annaasi dadka qofka ugu xaqnimo badan bisalaati inuu ku tukado calaa shaksin, qof hadduu dhinto qofka ugu xaqnimo badan inuu janaasadiisa imaam ka noqdo yaa ugu xaqnimo badan? Waa qofku ka dardaarmo, haddaan dhinto hebel imaam ha ka noqdo janaasadeyda, qofkaasa ugu xaq la yidhaahdaa waa ku tukada. Qofka yaa ugu xaqnimo badan marka duusan ka dardaarmin qaraabadiisa u xaqnimo badan, haddaysan iyagu fasixin ayagaa u xaqnimo badan. Laakiin hadduu ka dardaarmo qofkuu ka dardaarmaya u xaqnimo badan inuu ku tukado, qofkaasa imaam ka noqona meesha. Anna axaqa naasi dadka kan ugu xaqnimo badan bisalaati inuu ku tukado calaa shaksin qof man qof weeye awsaa uu dardaarmay an yusalliya inuu ku tukado caleyh korkiisa. Qaala ibnu Qudaama wuxuu yidhi: walanaa waxaa noo sugnaaday ijmaacu saxaaba. Walanaa markuu yidhahda madhabka xanaabiladu rajaxa masaa'ilka khilaafigu inta u soo darxiyo uu qowlku hadduu rabo inuu rajaxo qowlka xanaabilada uu leeyahay walanaa, macnaha annaga xanaabilada waxaan haysannaa weeye.
Markaasuu yidhi walanaa waxaa noo sugnaaday ijmaacu saxaabati, saxaabada ijmaaceedii, radia allaahu canhum. Ruwiya waxaa la wariyey anna Abaabakrin, Abaabakar, awsaa wuxuu dardaarmay an yusalliya calayhi Cumaru inuu ku tukado. Cumar ha igu tukado, saasuu ka dardaarmay. Qaalahu sidaas waxaa yidhi Axmedu, Axmed ibnu Xambalaa sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qudaama: wa Cumaru, Cumarna awsaa wuxuu dardaarmay an yusalliya inuu ku tukado calayhi korkiisa Suhayb ibnu Sinaan Arruumi, Suhaybuu dardaarmay. Wa Ummu Salama, zawjadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, wa Ummu Salama awsad waxay dardaarantay an yusalliya inuu ku tukado calayhaa korkeeda Saciid ibnu Zayd oo casharatu mubashariina biljanna ka mid a, Saciid ibnu Zayday ka dardaarantay. Wa Abubakra, saxaabigii jaliilka Abubakra, awsaa wuxuu dardaarmay an yusalliya calayhi inuu ku tukado Abubarza, ilaa aakhiri. Hadalka saddexda dhibcood meesha in hadalka wax ka maqan yuu kutusa oo uu soo gaabiyey. Markaasuu wuxuu yidhi qaala Ibnu Qudaama dhisoo qadaro: wahaadiitanu qadaayaa waa dhacdooyin, dhacdooyinkaasoo intasharad faaftay, falam yadhar mana muuqan lahaa dhacdooyinkaas mukhaalifun mid khilaafay, fa kaana arrinkaas wuxuu noqday ijmaacan. Marka ijmaac ayuu noqday, ijmaaci sukuutiga ayuu ula jeedaa. Athaalith, masalaha kaleeto, guryaha Maka ku yaalla ma la gada karaa? Ma bannaan tahay Maka inaad guri ka gadato? Maka Almukarama, magaaladan weyne xaramkaa, guryaheeda ma la gadi karaa? Ma la kiray karaa? Mise dadkay ka dhexeeya oo albaabka inta loo ballaqo qofka markuu raba dega? Waa masaladu waa tee. Wuxuu yidhi athaalith jawaasu bayci duuri Maka, Maka guryaheeda beeceeda inuu bannaan yahay weeye, iyo wa ijaaratiha, wa jawaasu ijaaratiha, guryahaas in la kiraysto inay bannaan tahay, liijmaaci saxaaba, saxaabada ijmaacoodiya u daliila, ijmaacii asukuutii aamuska loo nisbeeyey. Faqad ishtaraa Cumaru, Cumar wuxuu gatay daara sijni, guriga xabsiga, guriga xabsiga maxaabiista lagu xirayo. Ile dowladaan xabsi lahayn dowlad ma ahane, dowladaan xabsi lahayn dowlad ma noqon karta, mogta wax oo waxa weyn dhiblowyaalka meel lagu celiyaa la rabaa. Ilaa dadka gabalna waxaa shartooda celiya iimaankooda, dadka gabalna waxa weyn dowladdaa rabaa in dadka ka celido. Meel marka lagu soo edbiyo lagu xidho waa in la helo. Cumar ibnu Khadaab guri weynuu u gaday oo maxaabiista lagu xidho, soo ma jeedid? Marka faqad ishtaraa wuxuu gaday Cumaru daara sijni, guriga xabsiga, wuxuuna ka gatay min Safwaan ibni Umaya biarbacati aalaaf, 4000 uu ka siiyey, waa lacag aad u culus, soo uma jeedid? Wa baaca wuu gaday Xakiim ibnu Xizaam daara Nadwa, gurigii caanka ahaa ee la dhihi jiray Daaru Nadwa ee Carab ku tasha jirtay, nikaaxa gabdhaha sharaftalu ka dhici jiray, arrin carbeed mar haddii la goynayo lagu goy jiray arrin Quraysheed, gurigaas waa iska gad. Wasaxaabatu, saxaabadu lahum waxaa u sugnaaday saxaabada duurun guryo, fa minhum saxaabadu ka mid ahaaday man gabal baacaha iska gaday, wa minhum saxaabadu ka mid ahaaday man gabal warafahaa dhaxal u siiyey dadkii ka dambeeyey. Dhaxal u siiyey macnaheeda ma gadina, si u milkiilsanaa uu dhintay wey. Ilaa haddaad hantida adoo le dhimato waxaad dhaxal u siiday dadkii dhaxalkaaga lahaa. Marka saxaabada guryahoodii gabalna waa gateen, gabalna dadkii ka dambeeya ka dhaxlay. Taas maxay tustay? Maka guryaheeda waana la milki kara, waana la gada kara, waana la kiriisan karaa. Saasaana maslaxadda ku jirta. Haddii la yidhahdo guryaha lamana gadi kara lamana kiriin karo, badanaa dad dhisa waa yaraa lahaaye, dad dhisaba markaas meesha dhan kharaab noqo leh, ila meeleedaan gadana karin, kirayna karin, yaa dhisaya un qof un hadda Ilaahi weynaa ka raba janno bes. Laakiin hadda waxa weye waa laga ganacsanaa, waa la dhisaa, marka magaaladii waa camiranta. Waa mimaa shay waxaa ka mid a mas'alu halkan kugu baraarujina. Ijmaacan sukuutigaahee 12-ka qowl layskugu khilaafay waa goorma marka uu saas layskugu khilaafay? Mar waxaa jirta uusan khilaaf lahayn inuu xujo yahay oo uu ijmaac go'anba yahay, mar saasaha jirta. Ee marka laysku khilaafsan waa marma? Masaladaasu rabaa inuu kugu baraarujiyo. Waa mimaa shay waxaa ka mide yajduru uu habboon yahay attanabuh in lagu baraarugo lahu maaga, anna maxalal khilaafi meesha laysku khilaafsan yahay fii mas'alati alijmaac, ijmaaca mas'aladiisa layskaga khilaafsan yahay, ijmaaca assukuutiyi sukuudka loo nisbeeyey, huwa maxalka khilaafka idaa lam takarar waa markaysan soo laalaaban alwaaqicatu dhacdada, waa markaan dhacdadaanu soo noqnoqon oo hal mara inta dhacdo hal caalim ama laba caalim ka fadwoodaan, fii zamaanin waqtina aysan soo laalaaban, waqtigoo tawiilin dheh, li'annahaa dhacdada
idaa lam tatakarar haddaysan soo laalaaban,
ow amase kaanad ay ahaato fii zamaanin qasiirin waqti gaaban, fa innahu sha'niye yatadaraqu waxaa u soo dusaya ilayhaa dhacdada ixtimaalu cadami buluuqihaa inaysanba gaarin suurtagalnimadeeda lilmujtahidiina mujtahidiinta aladiina mujtahidiinta sakatuu ka aamusay.
Waxaaba dhici kartoo suurtagal ah mujtahidiinta ka aamusa inaysanba maqlinba, mar hadday hal marahay dhacday ama wakhti yaray ay laba goor dhacdo, taasaa dhici karta, taasaa dhici kartaba. Markaasuu wuxuu yidhi fa innahu shaaniye yatadaraqu waxaa u soo dusaya ilayhaa dhacdada ixtimaalu cadami buluuqihaa inaysan gaarin suurtagalnimadeeda lilmujtahidiina mujtahidiinta aladiina mujtahidiinta sakatuu aamusay, ow amase cadami muwaafaqatihim, ixtimaalu cadami muwaafaqatihim inaysan waafaqsanayn suurtagalnimadeeda, ow amase kayri daalika intaas qayrkeed suurtagalnimadeeda oo min alixtimaalaat ixtimaalaat in dhowr ixtimaala aa suurtagal noqon kara, intaasoo ixtimaalay aqbali kartaa hadday arrintu hal mara ahayd ama wakhti yaroo gaaban ay ahayd. Amaa idaa waqacat ilwaaqicatu dhacdadu hadday dhacdo wa aftaa uuna ka jawaabo fiiha dhacdada bacdu lmujtahidiina mujtahidiinta gobolkood bifudyaa fadwo uu uga jawaabo, walam yunkirhaa fadwadana aysan inkirin baqiyatu mujtahidiina mujtahidiinta intoodii kale maca takraarihaa soo noqnoqoshadeedu ayaday jirto, wa tadaawulil asminati waqtiyaalka dhiilkooduna uu jiro, waa dhacee weli waa la jawaaba, waa dhacee waa la jawaaba, zamankuna waa dheri, wa tadaawuli alasmina zamanyaalka dhiilkooduna ay jiraan, fa ina daalika arrinkaas yuctabaru waxaa loo arkaa ijmaacan ijmac min hayri khilaafin khilaaf laan. Arrintaasoo kale taas waa ijmaac. Maxaa yeelay lianna alcaadata caadadu tuxiilu waxay mustaxiil ka dhigaydaa asukuuta aamus. Caadadu waxay mustaxiil ka dhigaydaa waxa weeyaan baatil iska socda culummadii mujtahidiintu ay maqlayaan ay hadli karaan inay aamusnaadaan waa mustaxiil, waa mustaxiil. Lianna alcaadata caadadii tuxiilu mustaxiilay ka dhigayda asukuuta aamus fii haadihi lxaali xaaladaas ilaa can muwaafaqatin inay waafaqsan yihin bisay la aamusi karaan oy leeyihin hadde xaqi waa la sheegay xan ka hadla bis taasay la aamusi karaan. Wallaahu aclam, sala allahu wasalam.